Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya shaashada SNTV iyo dadka igala socda mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale hawada aan idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado, qodobada barnaamijka caawa aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii Madasha Wadatashiga Qaran, kaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xiritaankiisii waxaa ka qayb galay madaxda maamul goboleedyada dalka, beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo midowda musharaxiinta, waxaana kasoo baxay warmurtiyeed ka koobnaa 18 qodob. Haddaba warmurtiyeedkaasi iyo waxaa ka mid ahaa in doorashada bisha February ee soo socota 15-keeda lasoo gabagabeeyo. Haddaba shirkaasi seebay isha ugu hayeen maalmihii uu socday Soomaalida gudaha dalka iyo dibaddaba ku dhaqan? Maxaase kasoo bixi karaya warmurtiyeedkan? Seebase loo dhaqangelin karayaa doorashada si loo dedejiyo? Mase ku filan yahay waktiga hadda loo jaangooyey doorashada in lagu soo gabagabeeyo? Doorashada waa xildhibaanada golaha shacabka xukuumadda dowladda cusub ee soo socota. Faahfaahin ama falanqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aada barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: munaasabad ayaa maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taas oo ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaadiidkuba qalab cusub ku guddoonsiinayeen mareeyayaasha ama maareeyaha garoonka Baydhabo, kaas oo qalabkaas loogu talagalay in lagu casriyeeyo laguna hormariyo garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa qalabkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay dadka reer Baydhabo ama garoonkaasi magaaladaasi ku yaala. Qalabkaasi waxauu ka kooban yahay iyo halka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ugu talagashay in la gaarsiiyey maamul goboleedyada kaleeto xiliyada ay heli doonaan qalabyo lacayn ah qalabka maanta la guddoonsiiyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Faahfaahin la xiriirta barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo qodobada kale waxaa ka mid noqon doona: Cada Kibir waa tuulo hoos tagtaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Shalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Halkaas waxaa ku dhintay taliyayaashii ciidamada. Maanta ayaa Allaha u naxariistay lagu aasay magaalada Cadaado. Haddaba dagaaladaasi maxaa ka cusub haatan Cada Kibir iyo Baxdo oo ah deegaano hoos yimaada degmada Cadaado? Maxaase sababa dagaalada soo noqnoqdo ee maleeshiyaadka Al-Shabaab dadka tuulooyinkaasi ku dhaqan ay kusoo qaadaan? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa iyo haatan xaaladdu sida ay tahay gobolka Galgaduud. Barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay shalayto magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii golaha Madasha Wadatashiga Qaran, kaas uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Maalmo ayuu ka socday magaalada Muqdisho shirkaasi. Waxaa ugu dambeyn kasoo baxay warmurtiyeed ka koobnaa 18 qodob. Xiritaankiisina waxaa lagu casuumay marti kala duwan oo ka baxsaneyd markii hore shirka. Haddaba shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee loo qabtay dhamaystirka arrimaha doorashooyinka? Qodobada kasoo baxay shirka waxaa ka mid ah in bisha Febraayo 15-keeda lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka. Waqtiga kooban ee 45-ta cisho ah ee la qorsheeyey in lagu soo gunaanado doorashada golaha shacabka ma yahay mid ku filan? Seebayse ula socdeen Soomaalida dalka iyo dibaddaba ku dhaqan ee shirkan iyo muhiimadda Soomaaliya uu leeyahay? Falaqeyn la xiriirta si aan bal faahfaahin ugu helno, qadka Skype-ka magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka haatan si toosa waxaa ugu jirta Kowsar Xirsi Muuse uu dhunduleesho siyaasadda Soomaaliya. Kowsar, marka hore soo dhawow. Marka xiga, seebay ula socotay horta shirkan maalmihii uu socday dadka Soomaaliyeed ee ama gudaha dalka ku dhaqan ama idinkoo qorbihii ku nool? Maxayse muhiimada uu leeyahay shirkan Soomaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaal Sugaal Macalin, marka koowaad adiga ayaan gaar kuu salaamayaa. Aad ayaa u mahadsan tahay inaan qayb aad nagu casuntay barnaamijkan. Sidoo kalena waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay barnaamijkan oo saameynta ku leh maanta, ka duwan wixii hore oo dee lasoo dayn jiray, maadaama uu salka u hayo doorashooyinka Soomaaliya iyo qaabkii loosii horumarin lahaa iyo go'aamada soo baxay sidii ay ku hirgeli lahaayeen. Marka saameyn badan bay nagu yeelatay. Ilaa xalay shirar badan baa gobolkan ka dhacay, dad isku imaaday way jireen oo siyaasiyiina oo islamarkaasna u dundulaala arrimaha Soomaaliya, iyaga oo markaasba diyaarinayay in ay maaragtay arrintan sii gobaabiyaan. Marka walaal, aad u mahadsan tahay, waana soo dhowahay.
Waxay ugu dambeyn maalmo badan oo uu socday kadib warmurtiyeedkan ka soo baxay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo qodobada sida gaarka ah loo taaban karo ee si arrimaha doorashooyinka loo dhammaystiray ee aad kala baxdeen, maxaad nooga tilmaami kartaan?
Wallahi Sugaalow, qodobadan soo baxay ay go'aan ku wada gaareen dhammaan guddiga wadatashiga qaranka Soomaaliyeed iyo xubnaha dowlad goboleedyada ka ah dowladda federaalka iyo beesha caalamkama, go'aankaas isla gaareen iyaga oo hal meel wada jooga, runtii wuxuu u egyahay mid ka duwan kuwii hore, maadaama iyaga dhammaantood ay ahaayeen hal meel ay iskugu imaadeen oo aan loo kala turjumayn, ay ahaayeen dad isla wada jooga, isla markaasna shaqadooda iyo go'aankooda ay ahayd in doorashadaasna ay dhacdo, dadkuna ay isfahmaan wixii meesha ku jira oo mataqaanaa tuhunana ka baxo. Marka runtii waxay u eg tahay xoogaa inay maaragtay kalsooni badan annaga nagu abuurtay markay kulligood isku imaadeen, oo aan aaminsannahay in uu noqon doono shirkaas go'aamada kasoo baxay mid mataqaanaa la dardargelin doono, sidoo kalena mataqaanaa saameyn ku yeelanaya horsocodka Soomaaliya, insha Allah biidnillah.
Waayahay, qodobada waxaa ka mid ah in murashaxiinta kuraasta golaha shacabka u tartamaysa dhammaantood fursada la siiyo, kana dhex ololeyn karaan maaragtay ergada loo soo xulay kursigaasi qofka ku tartamaya inay doortaan. Marka kuraastu in shalay ay xirnayd, maantay maxay ka bedeli kartaa in dadku ay u wada furan yihiin oo dadkoo dhan ay u tartami karayaan?
Wallaahi horta waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah xaquuqdiisa koowaad inay tahay qofka markuu Soomaali yahay in uu xaq u leeyahay kursiga uu rabo inuu u tartami karo. Waa qofka Soomaaliga right-ka number one, qofka xaquuqda uu leeyahay waaye. Marka dadkan iyagana rabaan, dadkan aqoon-yahanada ama siyaasiyiintan rabaan inay dalkan wax u qabtaan oo wax ka bedelaan, in ay helaan mataqaanaa fursadda noocan oo kale ah, runtii waxaan aaminsanahay inay kalsooni abuur ay keeni doonto, saameynna ay yeelan doonto, weliba mid positive ah. Marka waa fursad runtii aad u fiican. Qodobkaas wuxuu ka mid yahay qodobada saameynta ku leh go'aamadii shalay la gaaray. Maxaan ku dhahaa, muddadii shirka uu socday bishii koowaad 3deeda ilaa bishii koowaad 9keeda sanadan 2022 22-ka. Marka qodobkaas runtii mid wuxuu ahaa tusinaya ama kalsooni siinaya dhammaan dadka raba inay noqdaan ama xil ka qabtaan xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, madaxweyne, mid siinaya fursad ay kulligood ay u dareemi karaan adiga Ilaahay hadduu ku rabo meesheeda, laakiin kalsooni buuxda oo dhammaystiran siinaya. Marka runtii qodobkaas wuxuu ahaa mid kalsooni badan iyo abuuraya saameyn badan. Marka muhiim bay ahayd in uu maaragtay ku jira go'aamada la gaaray.
Ma isleedaha, Kowsaray, qodobkaasi meesha wuu ka saari karayaa dhaliilihii iyo isqabqabsiyadii ka imaanayay qabiilada iyo maamul goboleedyada dhexdooda iyo kursigii in maaragtay hal qof keliya fursad loo siiyo, dadkii kalena cara ay ka qaadaan, sidaasna kala aragti duwanaan siyaasadeed ay ku dhalanaysay?
Hadda marka aan fiirinoo kale wadamada horumaray oo kale, yacni waxaa dhacda marka doorashooyin la qabanaya, hadda kaba soo qaad dalkan Maraykanka ayanagu ku leeyahay baa deganahay, dalkan Maraykanka oo kale doorashooyin baan kasoo qayb galay oo aan weliba u ololeynayay xilligii Hillary ay u cararisay madaxweynaha. Waxaan ahaa dadkii la shaqaynaya dimuqraadiga gobolkan Columbus oo dadka inay codeeyaan ku dhiirigelinayay, si qof kasta uu maaragtay codkiisa isaga uu leeyahay uu saameyn ugu wax ku bedeli karo. Marka waxaa aaminsanahay qodobkan in uu maaragtay xoogaa la mid yahay qayb qaab dimuqraadi ah oo mataqaanaa dhalinaya, mataqaanaa fursad badan siinaya dadka rabaan inay noqdaan madaxda dalka, oo siinaya kalsooni adag siinaysa.
Waayo Soomaaliya hadda xilligan ay ku jirto ama marka la fiirsho dhibaatooyinka Soomaaliya ay kasoo gudubtay, waxaan aaminsanahay in maaragtay Soomaaliya hadda weli aysan u diyaarsaneen in maaragtay la dhihi karo weli inaysan gaarin heer la dhihi karo in dowladdan ayaa hadda joogtaba wax kasta iyo go'aan kasta ee keligeed dejinaysa, isla markaasna samayn karta go'aan kasta oo doorashada lagu gaarayo. Xooggeeda iyo go'aan qaadashadeeda dowladda ayaa iskale. Xilligan maadaama Soomaaliya burbur badan ay soo martay, maadaama kalsoonidii isdhexgalka Soomaalida ay runtii lunsan tahay oo maanta cid isku tiirsan aysan jirinin, runtii yani waxaan aaminsanahay qaabka keliya oo u dhici karta doorasho oo mataqaana transparency ah oo xalaal ah oo qof kasta ku qanacsan yahay in qodobkan uu yani yahay mid suurta gelinaya inay taasoo dhan dhacdo, fursado badanna siinaya, kalsoonina abuurayo, sida aad sheegtayna aad afka ku dhufatayna ka saaraya khalkhalka iyo tuhunka iyo shakiga qof kasta, maadaama uu rabo inuu asagiiba ama wax qabto ama isbeddel la imaado, inuu tartamo oo uu si kalsooni leh qofka u tartamo. Anigaba haddaan maanta cararayo, Kawthar ah, haddaan u cararayo xil madaxweyne, waa inaan hubaa meesha waqtigayga iyo lacagtayda aan ku bixinayo. Waad ogtahay lacag badanaa registration aa jiro oo very expensive ah Soomaaliya. Waqti badanaa kaa galaya campaignka, security baad hire garaynaysaa, shaqo badan baad galaysaa. Runtii isna easy Soomaaliya marka madaxweyne uu ka cararayo, wadamada ugu expensive bay ku jirtaa marka qofku xil u cararayo. So aniguba waxaan jeclaan lahaa meesha aan lacagteeda iyo waqtiga ku bixinayaba in ay tahay meel aan iska hubo oo aan yani wax kasta anigu aan qadartaa i reebta, laakiin wax kaloo i reebayaba in aysan jiri karaynin. Marka qodobkaa runtii waxaa aaminsanahay inuu yahay mid fursad badan siinaya dhammaan dadka madaxda ah oo raba inay fursad ka helaan inay kulligood wax ka qabtaan Soomaaliya.
Qof wax badan usoo joogay doorashooyinka oo haatan dalka Maraykanka kambeynkii ololihii qeyb ka ahayd, Kowsarey, bal waxaad dadka Soomaaliyeed sharaxaad ka siisaa qodobada. Waxaa ka mid a qodob dhigaya musharaxiintu waa inay fursad u helaan in ay ka dhex ololeyn karaan ergada dhexdeeda, la kulmi karaan, kulamo la qaadan karaan, u imaan karaan, la sheekeysan karaan. Fursaddu si siman in ay musharaxiintu ergada ugu sinaadaan la kulankooda iyo ka warqabkooda iyo maaragtay in ay ka dhaadhiciyaan rabitaankooda. Marka bal qodobkaas sharaxaad naga sii sida ay maaragtay dadka dimuqraadiyadda laga soo gaaro dalka Maraykanka waa ku nooshahay, marka aan ka fiirino qodobkaasi sida uu muhiim u yahay.
Walaahi aniga shaksi ahaan haddii aan aragtideeda ku darsado, waxaan aaminsanahay horta annaga yani dowladda, xukuumadda markaa dalka gacanta ku haysa, maadaama ay securitygii, maadaama resourcigii dalka, wax kasta, amnigii, yani meel kasta maadaama ay gacanta iyada ku hayso, waxaan aaminsanahay, yani aaminsanahay maadaama aan tixgelinayno sharciga dalka ka jira iyo shuruucda aan qoranay, annagoo still og inay kalsoonida Soomaaliya isku qabto yar tahay, laakiin the human baa nahay, bil-aadan aan nahay, annaga oo taa tixgelinaya, waxaan aaminsanahay horta si gacan buuxda ah in maaragtay dowladda Soomaaliya yani iyadu ay lead ka ahaata sida ay dowladdu go'aan ku gaartayba, oo haddaba Engineer Maxamed Xuseen Roble uu gacanta ugu haayo, maadaama isagu madaxii labaad ee dalka ugu sarreeya yahay, uu lead ka yahay mataqaanaa guddiga doorashada. Sidoo kalena in shaqadaas qaabka ku socoto waxa waaye horta waxqabad waaye, waa arrin runtii aad u qurux badan. Waxaan kaloo aaminsanahay in maaragtay fursad in la siiyana inaysan maaragtay wax dhibaa soo kordhinaynin, maadaama annaga dhibaatada dalka ka jirta ay ka weyn tahay sharci kasta oo markaa jira oo qoran oo aan isticmaalayno. Marka waxaan aaminsanahay in fursad la siiyo qofku marka uu cararayo. Hadda annagoo kale Maraykan, sidaa sheegtay, dimuqraadiga baan u ololeeyaa oo aan jecelahay runtii markasta in maadaama ay yihiin dad wuxuu ogol dadka madowga ama dadka laga tirada badan yihiin, maadaama wuxuu ogol yihiin mataqaanaa inay wax noqdaan ama ay iyagana kasoo muuqdaan siyaasadda, weliba kuraasteeda sare baan u ololeeyaa. Marka waxaan aaminsanahay in qofka fursad la siiyo inay muhiim tahay, waayo annaga hadda waddankan aan joognaa, waxaanan rajaynaynaa qofka Soomaaliga ama qofka Muslimka ah kursiga ugu sarreeya inuu dalkan maaragtay wax ka noqon karo. Marka haddii aan fursadihii albaabada aan ku gaari lahayn taa haddaan naloo furinin, waxba ma noo suurtagelayaan. Marka waxaan aaminsanahay aniga in la support gareeyo oo fursado la siiyo dadka kale oo rabaan inay tartamaan oo madax noqdaan, in albaabka loo furo Oo mataqaanaa si ayagana usoo baxaan, wax dhibana ma keenayso. Dadka badanaa hadda waxay aada shaki uga qabaan kalsoonida iyo mataqaanaa qofkan madaxweyne weli ma ahan, weli xil ma hayo, weli mataqaanaa role yacni hadda ma hayo, soo macnaa tahay saameyn ma ku yeelan karo doorashadu qaabka u dhacaysa ama qaabka wax loo sameyn karo. Qofka waxaan aaminsanahay qofka oo Soomaaliga ah oo inuu xaq u leeyahay in qaabka doorashadiisa u dhacaysa inuu comment ka dhiiban karo, inuu fikrad ku darsan karo, in uu maaragtay maadaama dhibaatooyin ay jiraan. Qofka Soomaaliga haddii intaas uusa helinin, waxaa dhibaatooyin baa dhacaya. Hadda sidaa ujeeday oo kale, muddo I think ku dhow 8 bilood, 9 bilood baa waxaa loo xayiran yahay doorasha inay ka dhacda Soomaaliya, taas oo ay tahay dhibta ugu weyn isqabqabsadkan. Marka taa waxay ku tusinaysaa Soomaaliya qofka hadduu uu xukun ku fadhiyo ama haddii uusan ku fadhinba, qofka Soomaaliga ah in uu yahay qof awood leh bay ku tusinaysaa, oo ay imaan karto yani wax ka weyn dhici karaan, dagaalo soka in lagu laaban karo. Taasna hadda waxaan diyaar u nahay ma aha, oo waad og tahay Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada adduunka ugu gaajada badan, wadamada ugu dhimashada badan oo cuduradan oo la treat garayn karo oo mataqaana communicable diseaseka loo yaqaano, sida malaariyada, diarrheaha loo dhinto. Marka anaga waxaas o dhan isku darayna, hadda Soomaaliya soo qabsi kala diyaar ma u aha, waqtina ma u hayso. Marka waxaan aaminsanahay in maaragtay ay muhiim tahay qof kasta in lala fariisto, la dhegaysto oo la siiyo mansabkiisa, in lagu qadariyo, inay taas maaragtay bas u baahannahay haddadan fursaddan waqtigan lagu jiro.
Maadaama ay aada u tiro badan yihiin xildhibaanada kuraasta u tartamaya ee golaha shacabka, ma isleedahay 45 cisho muddada la iclaamiyey in doorashadooda lagu soo gabagabeeyo waxay tahay fursad ku filan oo lagu soo gabagabeyn karo, marka loo eego dadaalada ay geli karaan guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada iyo guddiyada heer federaal ee doorashadan ayagu fududeynaya?
Sugaalow, waxaan aaminsanahay haddii dadku ay isla wada shaqaynayaan doorashada Soomaaliya inay qabsoonto meel ma jirto. Isku imaanshihii hadda 3da beri socdayna waxyaalaha uga duwanaa kuwii hore, maadaama iyaga dhan ay isla wada joogeen oo ay madaxda dalka, dowlad goboleedyada, maxaan ku dhahayay, international communityga, dowladdii hadda xilka haysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu mas-uulka oga yahay, Maxamed Xuseen Roble, ay kulligood hadda isla wada joogeen. Runtii waxay nagu noqotay very impressive markii aan aragnay go-aan in 3 beri lagu soo gaaray oo lagu wada heshiiya. Runtii waxay ahayd arrin maaragta cajiib nagu noqotay oo na farxad gelisay, taas oo aan aaminsanahay in maaragtay haddii sidaas loo wada shaqeeya, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii qof kasta uu kasoo baxo shaqada loo idmaday oo ay shaqadu socoto, waxaa aaminsanahay 45ta beri in maaragtay ay ku qabsoomi karto baan aaminsanahay. Laakiin waa haddii waaye ay iyaga dhan si wada jira arrintaas ay u qabtaan oo mataqaanaa qofkas shaqada loo idmaday si dhammaystiran oo aan iska daba wareeg lahayn, qofkas shaqada oga soo baxo, shaqadaas in ay dhammaystirmi karto baan aaminsanahay. Waayo maadaama ilaa August shirkii hore layskugu imaanay, August 24, 2021, same qodobada hadda most likely waa ujeedaa qodobadii waa horey intii loo gaaray waaye. Marka haddii lasii dheerdheereeyo, waxaan aaminsanahay in maaragtay waxba aysan soo kordhinaynin. Dadka badana cararayana oo rabaan inay hadda noqdaan baarlamaanka way diyaarsan yihiin, oo guddi kasta qofkiis waa u diyaarsan yahay. Soomaaliya qabaa'il baa wax lagu qaybsadaa, qabiil kasta qofka ay rabaan maanta waa u diyaarsan yahay. Oo anaga hadda Maraykan dad badan waxaa noogu imaada wada cararayaan oo wada rabaan inay wada xil qabtaan. Waa dirnay oo dadkii waa diyaar, dalkii wada joogaan. Waxa keliya u fadhiyeen oo dadku hadda u xayirnaayeen waxa waaye go-aankan kama dambaysta ah in lasoo gaaro. Marka maadaama already campaignadii dadka ay bilaabeen oo shaqadii socoto, 45 beri waxaa aaminsanahay si dhammaystiran in maaragtay arrintaas ay ku qabsoomi karto. Laakiin waa haddii amnigana uu sugan yahay oo dowladda Soomaaliya amniga doorashooyinka, maadaama gacanta ayada ay ku hayso amniga, shaqaynayo si wada jira ayagoo AMISOM la shaqaynaya, in maaragtay fursadihii kale ee go-aamada lagu gaaro dhan la dhammaystiraayo. Waxaa aaminsanahay in maaragtay 45ta beri lagu gaari karo doorashadaas ay ii sheeg mataqaanaayey waqtigeeda qof kasta ay ku dhammaan karto.
Doorashada Soomaaliya oo lagu waday in dhacdo waxaa dib u dhigay isqabqabsiyo siyaasadeed iyo murano siyaasadeed oo ka dhashay doorashada iyo habraacyada loo marayo.
Haatan shirarkii hore u dhici jiray, shirkan waa kii ugu dambeeyey. Qodobadan soo baxay in la dhaqangeliyo, doorashaduna waktiga la iclaamiyey si ay ugu dhacdo, see looga fogaan karaa isqabqabsiyo siyaasadeed oo soo laabta iyo kala aragti duwanaan dib u dhac kala keena, Kowsar?
Wallahi waxaa looga fogaan karaa waxa waaye horta dadka qofkaas mas-uulka ah ama leaderka ah naftiisa leader ma u aha. Waxa uu leader u yahay dabcan waa Soomaali, waa ummadda Soomaaliga ah waayaan oo dhibaataysan oo mataqaana ay gaajooyin gaajada ay baabi'isay, oo waa aragta hadda abaaro xun baa waddanka ka jira, cudurka COVID baa jira oo zaa'id ah oo mataqaana dad badan oo Soomaaliya weliba iyagoon la garanayn tirakoobkooda dad badana u dhinteen. Waxaa waddanka ka jiro dhaqaalihii oo runtii si badan hoos ugu soo laabtay. Marka waxaan aaminsanahay runtii qofka Soomaaliga ah oo muslimka ah oo raba inuu dalkan saameyn ku yeesho ama wax uu ka qabto in uu arrimahaas oo dhan inuu fiirsho ba aaminsanahay. Waayo isqabqabsi hadda in dib loogu laabto runtii waa arrin mataqaanaa hoos u dhac ay keenaysa khasaarahan hadda Soomaaliya ay maanta ku jirto. Runtii waxaan aaminsanahay yani dhibaat marka la fiirsho economiga heerka u maraayo in muddo ah taa Soomaaliya ma ahayn, so aad u hooseeya dhaqaalaha Soomaaliya maantay. Dadkii shaqooyinkii waa cakiran yihiin, wax export ama import ma jiraan, wax kasta dalkii mataqaanaa Maraykan Soomaaliya wadamada adduunka ugu xooga badan ah Soomaaliya maanta kasoo horjeestay oo wuxuu dhahay waa in doorashadu dhacdaa. Waana ognahay Soomaaliya in maaragtay wadankan Maraykan adduunka wadanka ugu xoog badan yahay, wadamada uu gacanta ku taagana ogama tago hadal kaliya ee wuxuu uga tagaa waxyaalo kale oo badan oo ama amniga xaggiisa ahaato ama bandow Soomaalida waxay u yaqaano, yani ganacsigii oo la fariisiyo, lacagihii dalka oo la fariisiyo, in saameyntaas oo kale ay timaado. Marka waxaasoo dhan runtii sidaas u dhicinin. Waxaan looga fogaan karaa isqabqabsi kale in qofka Soomaaliga ah uu ku dhiiranaado oo uu dareemo dhibaatada dalka jirta, asagoo taa tixgelinayana in uu maaragtay qodobadan go'aanka lagu wada gaaray saddexdii beri lasoo dhaafay in ay maaragtay hirgeliyaan. Marka waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah in uu maaragtay ka daqnanayo duruufaha maanta dalka ka jira. Marka isagoo taa tixgelinaya in uu maaragtay qof kasta uusan dib ugu soo laaban mataqaanaa isqabqabsiga. Annagana runtii aada u dhiirigelinaynaa in maaragtay arrintaas ay sii socoto, qof kastana uu maaragtay effort galiyo in ay maaragtay hore loo socdo.
Musharaxiinta kuraasta u tartamaysa aan ahayn saas si lamida dadka howlwadeenada ah ee fududeynaya arrimahan doorashooyinkan aan ahayn oo siyaasiyiin madax bannaan ah, marka dhaliilaha iyo maaragtay caga isjiidka iyo dhibta maantay doorashadii dib u dhigtay laftirkeeda see uga fogaan karaan, qeybna uga qaadan karaan arrintan in ay fududaato doorashaduna waktigan la iclaamiyey kusoo gabagabowdo, Kowsar?
Waxaa loo baahan yahay arrintaas dowladda Soomaaliya ee haatan xilka haysa, kursiga ku fadhida, arrintaas inay ka shaqeyso, in ay sii wado shirarka, maxaa la dhahaa, goog shirarka oo mataqaanaa oo inay sii socdaan, wadahadalku inuu sii socdaa loo baahan yahay. Soomaaliya marka laga tago xukuumadda, sidoo kale waxaa heerkan soo gaarsiiyay maanta Ilaahay fadligiis kadib oday dhaqameedka. Waxaa aaminsanahay qof kasta inuu leeyahay oday dhaqameed oo mataqaanaa ka taliya horumarka dalka. Marka waxaa aaminsanahay dowladda Soomaaliya si wada jira hadday ula shaqeyso oday dhaqameedyada, mataqaanaa Islamic leaderska, aqoon-yahanada, iyagoo la tashanaya mar kasta, involve garaynaya, talo weydiisanaya, shaqadana ay socoto, in maaragtay isqabsiga uu yaraanayo. Marka waxaa aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay garab ka dhigato, cuskato oday dhaqameedka, maadaama qof kasta oo leader ah oo maanta Soomaaliya oo siyaasi ah oday dhaqameed buu leeyahay, qofku iskama socdo, dad buu leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya hadday dhabarka saarato oday dhaqameedka ama aqoon-yahanada, in maaragtay ay noqonayso waqtigana ay ugu suurtagalayso doorashada inay ku dhacdo, isqabqabsi kalena inuu dhaco mar labaad inay aad u yaraanaysaa runtii aaminsanahay. Laakiin dowladdu waa inay markasta haysaa communicationka, waa inay wanaajisaa oo tacaamulka la sameynayso leaderska kale, waa inay wanaajisaa, inay la tashato oday dhaqameeda sida hadda afka ku dhuftoo kale. Markaas waxaa aaminsanahay inay yaraanayso isqabqabsiga, inuu yaraanayo, transparencyna ay noqonayso, honestygana ay mataqaanaa ay imaanayso, dadka inay isu kalsoonaadaan.
Kowsar, ugu dambeyn, muxuu yahay baaqa aada usoo jeedin lahayd adoo fursadan ka faa'iideysanaya madaxda maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta oo ayagu doorashooyinkan korjoogteyn kula socda, dhaliilahana qeyb ka ahaa shalay soo baxayey, xukuumadda oo arrintan fulinteeda iskale, iyo guddiyada doorashooyinka ee arrintan inay fuliyaan fududeeyaanna laga rabo, iyo qof kasta oo doonaya kuraasta loo tartamayo inuu qeyb ka ahaado?
Go-aanka ugu dambeeya ama talada aan siinayo waxaa waaye, Soomaaliya dal waxaa waaye dadkeeda ay yihiin dad very resourceful ah. Waxaan dhegeysanayay warbixin laga diyaariyey, aan u malaynaya Kenya inay ka diyaarisay, aan u malaynayo dadka Soomaalida ah dad waxa waaye very successful ah, entrepreneurial ah, meesha ay tagaana saameyn ku yeesha, waxtarna le baan aaminsanahay in ay yihiin. Marka waxaan codsanaynaa dadka Soomaalida ah inaan laga dhigin fadhiid, dad aan waxba qabsan karinin, waxna soo kordhin karin inaan laga dhigin baan codsanaynaa. Oo dhibaatooyinkii dalka ka jira oo dhan haddaayta aan sheegay, sida malaariada very high ah, covidkii oo very high ah, securitygii oo mataqaanaa safetygii oo runtii aad u yar, iyo Soomaalidii dad quality leh, waxtar leh ah. Marka waxaan aaminsanahay in maaragtay fursad dadka Soomaalida la siiyo. Waxay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, waxay xaq u leeyihiin qofka Soomaaliga inuu wax barto, wuxuu xaq u nool yahay inuu ku noolaan karo safety, yani meesha uu ku nool yahay inuusan welwel ka baqaynin uu xaq u leeyahay. Marka waxaan kula talinayaa xukuumadda hadda jirta iyo Somali community, dadka siyaasiyiinta oo hadda gacanta raba iyaga inay wax qabtaan, inuu qofka Soomaaliga ka fakaro dadkiisa iyo dalkiisa uu fakaro. Hadda waxaan aragnaa Imaaraadka oo kale, 50 sano ka hor waxba ma ahayn, waxay meel ciida bay ahayd. Haatanna waxay samaysanayaan, waxay sameynayaan, waxay leeyihiin buildingka ugu dheer adduunka. Hadda waxay dhismihiisa wadaan oo hadda la afjaraya oo malaynayaa mallka adduunka ugu weyn. 50 sano ka horna waxba ma ahayn. Marka waxaan dadka rabaa inaan kula taliyo Soomaalida dadkooda madaxda ah in ay maaragtay fursad siiyaan dadka Soomaalida inay noqdaan dad waxtar leh. Dad waxtar leh waana, laakiin fursad inaan u helno inaan noolaano, amni ina la siiyo, in mataqaanaa shacabka hooyada Soomaaliga oo keligeed iyada urle isku dhimanaysa in loo naxariisto, lasoo xasuusto, ilmaha 5ta sano jira oo Soomaaliga ah oo tuulo kastoo maanta way ku nool in uusan haysan fursad waxbarasho, fursad caafimaad, fursad uu maskaxdiisa uga faa'iidaysan karo mustaqbal, haba yaraatee wax uu ku fakaraya uusan haysan, inay waxaasoo dhan ka fakaraan, aysan personalkooda ay dhinac iska dhigaan, xooggana saaraan si dalkan wuxuu noqon lahaa. Waayo qof kasta oo biniaadana 65 sano noolaanaya. Marka qofka siyaasiga waxaan rabaa inuu ku fakaro: war 20 years ba adiga dhan laga yaabaa fursad inaa haysta, ama 15 years, maxaad saameyna oo beri ka maalin lagugu xasuusan karaa, oo ilmaha Soomaaliga ah markay buugta aqrisanayaan ama storiga aqrisanayaan maxay kugu soo xasuusan karaan oo ay kugu dhihi karaan waxaan uu kusoo kordhiyay dalka, waxaanu noo qabtay ya? Marka qofka Soomaaliga in uu ka fakaro waxaan yararka ah oo aan waxbaba ahayn oo lagu mashquulsan yahay. Fiira hadda madaxda Soomaaliya doorasha inaysan ama kursi la qabta inaysan micno lahayn waxay ku tusinaysaa madaxweynayaashii Soomaaliya madaxda kasoo noqday maanta Soomaaliya joogaan, haddana kursi kale ayay rabaan. Marka waxay ku tusinaysaa taa qofku inuu kursi qabto waxba kama bedelayso, qobligaa sidaadii ahaanaysaa, waxba ma kuusoo kordhinayso, laakiin wix aa qabatid baa haraya oo dadkan iyo mujtamaca Soomaaliga u haraya, badbaadin karayana beri ka maalin. Marka waxaan rabaa inuu hadalkayga soo koobayo madaxda Soomaaliyeed in maaragtay u naxariistaan ummadooda, isqaqabsigan iyo arrimahan qabaa'ilka ah oo waxba ka jirinin. Aniga maba aaminsanin qabaa'il la isku haysta maanta ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay qofkaas interestigiisa personalka in uu maaragtay ku mashquulsan yahay. Marka waxaan aaminsanahay dadka shacabka ahna Soomaalida ayaga laftigooda inay arrintaas maaragtay ay ogaadaan dadkan inay qof kasta dantiisa uu ceyrsanayo oo ay ka fakeraan in maaragtay ay dowladooda garab siiyaan oo mataqaana ayaga laftigooda ay dhiirigeliyaan. Marka Soomaaliya wadan waxa waaye wax kasta khayraad badan leh oo maanta haddii uu helo fursad dowlad ka faa'iideysa wadamada horumaray aan gaari lahayn, because annaga dad dhisan baa nahay shacab ahaan, laakiin waxaa naga maqan dowlad shaqaynaysa oo shaqadii dadka la wadaysa baa naga maqan. Taa haddaa helana waxaa aaminsanahay horumar dhammaystiran in uu maaragtay shacabka Soomaaliya qof kasta wuxuu rabo uu ku hamin lahaa. Marka doorashooyinka in la dardargeliyo, isku qabsigan la yareeyo baan waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya dhammaan guud ahaantoodba ayagoo isku duuban in arrintaas wadajir ay uga shaqeeyaan, doorashadana naga soo dedejiyaan baan ku baaqaynaa.
Xirsi Muuse, aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaaga iyo barnaamijka in aad qayb nooga noqoto. Columbus, Ohio ayay nagala hadlaysay, communitiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaas ayayna ka mid tahay. Aadaa u mahadsan tahay, Kowsar.
Barnaamijkii Raadraac qeybihiisii dhexe ayaan daawadayaal ku guda jirnay. Qodobka xiga haddii aan soo qabto, maanta munaasabad lagu wareejinayay qalab cusub oo loogu talagalay in lagu casriyeeyo garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ayay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ba ku wareejiyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabkaasi intii laga rarayey garoonka Aadan Cadde ayay wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan warbaahinta la hadleen. Waxa ayna faahfaahiyeen qalabkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay in lagu casriyeeyo garoonka Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, maarey ku-xigeenka amniga iyo maamulka garoonka, taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cabdulle, shaqaalaha bahda miidiyaha, dhammaan nimanka UNSOS oo martida noo ah, salaamullaahi calaykum. Bacda salaam, mudane wasiir, maantay waxay noo tahay farxad. Waxaan markhaati ka nahay qalabkii wasaaradda iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ugu tala galeen in kor loo qaado adeega ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed siiso dayuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya oo loo wado magaalada Baydhabo. Mudane wasiir, magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay garoomada ay dowladda federaalka ama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay u cayimtay in maaragtay ay kordhinayso coverageka hawada Soomaaliya, raadiyaasha lagu xiraa in si fiican diyuuradahoo dhan ay u gaaraan. Boosaaso ayaa qalab sidaa lamida ka socdaa oo maaragtay rakibaadii ay gebagaba maraysaa. Baydhabo waxaan sugaynay towerka in la dhammaystiro. Towerka wuu dhammaystirmay, waan la wareegnay. Haddana qalabkii ayaa la geynayaa, injineeradii rakibayeyna dhammaantood wiigan ayay ka daba tegayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hawada Soomaaliya upgrade-ka airspace-ka aan sheegayno kuma xirna in qalabka Baydhabo aan rakibno. Qalabka hadda Muqdisho ku rakiban ayaa ku filan. Maaragtay shuruucdiina waa degsan tahay, shaqaalihii way tababaran yihiin, dhammaanteed waa noo dhammaystiran tahay, meel fiican ayay noo maraysaa. Rakibaadda Boosaaso iyo Baydhabo oo dhammaan doonta bisha May haddii Ilaahay yidhaa, ka hor intaanan airspace upgrade-ka aadin, insha Allahu tacaala waxay kor u sii qaadaysaa tayadii adeegii ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya siinaysay dayuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in qalabka ugu casrisan garoomada kale ee dalkana, mudane wasiir, aan geyno. Shaqaale ayaan hore ugu tababarnay garoomada dalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed ay shaqaalo tababaran geyso garoomada dalka Soomaaliya, marka laga reebo laba ama saddex garoon. Hadda ilaa iyo 11 garoon ayay hay-addu ka howlgashaa oo shaqaalo tababaran joogaa. Inta kalena garoon kasta oo dayuurad ay degato, hal flightba oo maalintii degto, waxaan rabnaa inaan shaqaale air traffic controllers aan geyno iyo shaqaalaha kale haddii ilaa yidhaa. Taasna waxay keeni doontaa in sumcadda dowladda Soomaaliya ay kor u kacdo, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeedna ay noqoto iyo airspaceka Soomaaliya airspace la mida airspace Yurub. Aada umahadsan.
Oo ka socota airportka Aadan Cabdulle, aad u jeedaan in qalab casri ah oo loogu qalabkii loogu talagalay ah in lagu casriyeeyo iyo laguna horumariyo isticmaalka hawada Soomaaliya. Run ahaantii waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed shaqada mugga leh oo mar kasta ay u hayso ummadda, siday ugu dadaalayaan sidii loo horumarin lahaa, ama airportada ha ahaato ama isticmaalka hawada qaranka Soomaaliyeed ha ahaatee, shaqada culus ay u hayaan iyo siday ugu dadaalayaan runtii aad ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waa sida ayaad lala socoteen, siduu maarayuhuna uu u sheegay, qalabkan hadda casriga ah oo dhammaystiran oo ah kii loogu talagalay in lagu hago ama diyaaradaha lagu hago, towerka meesha diyaaradaha laga haga ha yaalo qalabkii casriga ah oo yaallay, ama ha ahaate calaamadihii signalska ahaa oo diyaaradaha hawada marahaya dusha Soomaaliya marahaya kii ay looga communicationka ama loogala xiriiri lahaa. Sidoo kale kan kaliyo Baydhabo oo hadda dhammaystirmay maaha, sidoo kale Boosaaso ayuu isaguna meel gabagaba oo wanaagsan uu maraya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo howlihii laga hadlaayay oo ahayd in Soomaaliya hawadeeda la gaarsiiyo qayb fiican oo kalaas fiican, hawsheedii oo si fiican u socota.
Oo meel fiican maraysa weeye. Yaamahan waad kala socoteen oo dad waxaa laga yaabaa Soomaalida.
Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal. Deegaanka Cadakibir ee hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug shalay waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada Galmudug, dowladda federaalka ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkaasi soo weeraray, waxaana ka hortegay ciidamadii deegaanka iyo dadka deegaanka oo is abaabulay. Haddaba khasaarihii ka dhashay dagaaladii shalay halkaasi ka dhacay iyo waxa sababay Al-Shabaab in ay dagaalo joogto ah ku hayaan dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado, balse aan wax badan uga ogaano, qadka telefoonka degmada Cadaado waxaa toos ugu jira Maxamuud Cabdidiirshe oo wariyaha iyaga Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ah halkaas inoo jooga. Maxamuud, soo dhawow marka hore. Marka xiga, bal faahfaahin naga sii khasaarihii ka dhashay maleeshiyaadka Al-Shabaab weeraradii shalay ay kusoo qaadeen deegaanka Cadakibir.
Waa mahadsan tahay Sugaal, adiga iyo dhegeystayaashaada iyo daawadayaashaada. Deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud oo magaalada Cadaado dhinaca koonfur bari ka xiga ilaa 67 kilomitr ayaa shalay galab waxaa soo weeraray maleeshiyada Al-Shabaab. Iyagoo markii deegaanka soo galeenba waxaa sidoo kale deegaankaas tegay ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad iyo ciidan daraawiisha oo Galmudug leedahay. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal socday saacad iyo ka badan. Lama oga khasaaraha gaaray maleeshiyada Al-Shabaab, laakiin dagaalkaas waxaa ku dhintay laba sargaal oo ka tirsan qeybta 21aad, sargaal lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Cartan iyo Cali Cagaweyne sargaal kale lagu magacaabo. Sargaalkaasi, saraakiishaasi sidoo kaleeto waxay xilal ka hayeen qeybta 21aad. Deegaanka Cadakibir maleeshiyada Al-Shabaab dagaalkaasi kadib waa laga saaray. Maantana xaalkeedu waxa uu ahaa mid degan. Ciidanka 21aad iyo Galmudugba waxay wadaan dhaqaaqyo ku aadan in maleeshiyada Al-Shabaab deegaanada ay ku hayaan hujuumka iyo weerarka laga saaro oo laga fogeeyo. Dagaaladanina waxay dhacayaan xilli deegaanka iyo gobolkaba ay ka jiraan abaar xoogan oo dadka shacabka ah oo dagaalka qayb ka ahaa lafirkooda ay dareemayaan saameynta abaarta.
Waayahay, waxaa jira warar kaloo sheegaya in deegaano kaleeto Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, sida deegaanka Baxdo asaguna ka agdhow deegaankan. Marka maxaa sababaya Al-Shabaab in weeraradan xaaladan abaareed iyadoo dalka uu ka jiro inay weeraradan ku joogteeyaan dadka reer miyiga ah ee tuulooyinkaasi ku dhaqan?
Degmada Baxdo gobolka Galgaduud weerarkay ku qaadeen maalintii Jimcihii Al-Shabaab runtii aada iyo aad ay ugu jabeen. Marka warbixinada aanu hayno la fiiriyo, dadka shacabka ah iyo ciidan yaroo kusugnaa magaalada ayaa aada ula dagaalamay oo shilibka u aasay. Waxaana lasoo werinayaa sida ay la sordon ay sheegeen ilaa 12 dhimashaha iyo dhaawac oo ka badan 25 halkaas inuu kasoo gaaray. Sidoo kalena muxuu ahaa waxay doonayaan shabaabku in dadka shacabka ah oo abaartu saameysay inay ku eegtaan duruufahooda iyo dadalooladooda xilliga adag iyadoo lagu jiro. Waxaana muxuu ahaa ay kamid tahay cadadooda dadka meel ay ka jilicsan yihiin iyo duruufaha adag markay jiraan inay si dhuumaaleysi ah kusoo galaan.
Waayahay, ciidamo xoogla ayaa ku sugan degmada Baxdo iyo deegaanada kaleeto ee haatan ay weerarada kusoo qaadayaan, sida Cadakibir oo isla shalay ay soo weerareen, balse iska caabin looga hortegay, lagu guuleystay in dib loo celiyo. Meelaha ay kasoo duulaan tagayaan maxaa ka hortaagan ciidamada in inta loogu tago Al-Shabaab laga saaro dhibaatada shacabkan ay markasta duulaan kusoo qaadayaan si meesha looga saaro?
Runtii howlgallada waa ay socdaan, marba meel ayay ka dhacayaan. Arrimahooda farsamo iyo isku dubridkoodana saraakiisha ciidamada ayaa faahfaahin ka bixin doona, laakiin annagu waxaan ognahay in muxuu ahaa dhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan gobolka oo aan muxuu ahaa la mooganayn meelaha ay soo galayaan iyo tuulooyinka ay ku imaanayaan sida dhumaaleysiga ah.
Waayahay, baahiyaha kale ee deegaanada Galgaduud ka jira maxaad nagala wadaagi kartaa ee ka dhashay abaaraha haatan guud ahaan dalka ku dhuftay?
Runtii gobolka iyo guud ahaan meelo badan oo kamid aba Soomaaliyaba waxaa ka jira abaaro. Inta badan gobolka lagama helin xilli roobaadkii dayrta. Waxaa lagu jiraa xilligii muxuu ahaa bilaha jiidaalka, ilaa bisha Maarso ayaa jiidaal socon doonaa haddii Ilaahay raxmadiisa kasoo ka marin. Dadkuna waxay ku tiirsan yihiin waa xoolaha nool. Xoolaha noolna markii ay daciifaan ama ay waayaan nacfi badan laguma qabo, hadday tahay caanaha iyo hadday tahay gadashadaba. Xaaladaas adag ayaa lagu jiraa deegaanka ka jirta.
Arrimaha gurmadka iyo dadka in laga caawiyo xagga biyo la-aanta ayaa ugu horeysa saameynta reer miyiga ay ku yeeshaan abaaruhu. Ma jiraan hadda dadaalo dowlad goboleedku Galmudug uu dadka baahiyahooda ku darsayo iyo goobo biyo la gaarsiinayo oo haatan dadka lagu caawinayo oo ah inta aada og tahay deegaanada Mudug iyo Galgaduud laga sameeyey?
Runtii maamulka iyo bulshaduba waxay wadaan abaabul ku aadan in biyaha la gaarsiiyo. Meelaha qaarkood booyado biyo ayaa la gaarsiiyey, dad isxilqaamay, qurba joog ama deegaanka ama maamulka ah, laakiin weli gurmud waafiya meelaha qaarkood ma helin. Haddii jidalku sii dheeraadana wax ka qaban kara waaba iska yar tahay haddaan Alla soo qaboojin. Abaartu haday baahdo bini aadam gacantiisa laguma kaafin karo.
Maxamuud Cabdi Deershe, aad baad u mahadsan tahay. Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayuu barnaamijka Raadraac qadka teleefonka kala hadlayay. Aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkii Raadraacna, daawadayaal, waxaa ugu dambeeyey waraysigaas. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, anigoo Sugaal Macalin Maxamuud ayaa barnaamijka idiin soo saaray, aniga iyo bahdii farsamada iyo saaxiibadii barnaamijka igala qayb galay, dhammaanteen oo isku duuban, daawadayaal, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.